Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideena joogto. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin sheego sheeko igu dhacday oo i badbaadisay. Waa calaamadaha aan idiin soo duubo fideoyada een idinku yidhaahdo u fiirsada calaamadaha yaryar markay dhacayaan. Haddaanad u fiirsanin, kuwa waaweyn marka kugu dhacaan, waxa weeyaan waxay noqonaysaa too late. Marka waxaan rabay inaan ka sheekeeyo sheeko aniga igu dhacday oo wax aada iyo aada u khatara layga badbaadiyey. Arrintaasna waxay u dhacday, waxaan dhacday, maxaa la dhahaa, waxaan u fiirsaday calaamadihii yaryaraaye lay tusayey ayaan dhageystay. Waxaa jirta qof walboo adduunka Ilaahay abuuray, hadda waa qof walboo abuuray Ilaahay adduunka, waxbaa kula socda ku ilaalinaya, laakiin waxaa kula socda magacyaa la dhahaa. Anigu malaa'igaan idhaahdaa. Way kula socdaan, qaar way iskaa tusayaan, qaar way iska kaa qarinayaan, qaar weligood isma kaa tusayaan, shaqadun bay qabanayaan, qaarna way iskaa tusayaan. Waxay jirtaa heerkaad ka joogtid u fiirsashada qalbigaaga intay furan tahay ayay ku xidhanta taasi. Laakiin sheekadan aan igu dhacday aniga waxa weeyaan, waa markii aan Toronto deganaa ee isbedelada waaweyn ay dhacayeen, aniga naftigayga aan ku dhex jireen ogaa aan rabay inaan maarata waxyaalo fara badan iska bedelo. Waa tii lagu tusay riyooyin fara badan, isbedel, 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 haddii kale waxbaa ku qabsan doona. Adigu markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa habeenkii baan shaqeyn jiray Toronto markaan joogana, ayaa waxaan gabdho aan saaxiib ahayn ayaan markaan shaqada kasoo baxo subaxii ayaan marmar israaci jirno, mid walba gurigeeda ayaanu maalin aadi jirnay. Waxa aan ahayn shan gabdhood. Shantaa gabdhood qaar baa wiilala saaxiib ahaa, qaarna waa la qabay. Waxaan sameyn jirnay markaa maalin walba midbaa gurigeeda la aadayaa subax markaan shaqada kasoo baxno oo quraac noo sameynaysa oo halkaa ka quraacanaa, waa la yaro sheekeysanayaa, kabacdi guriga la iska aadi jiray. Okay, so maalinteeda anigu guriga waanigii keenay gabdhaha, quraac baan u sameeyey. Maalin kalena gabadh kale quraac noo sameysay. Aduu saasaan ku socon jirnay, wiigiiba mar baan qof gurigiisa la aadi jiray. Okay, marka gabadhahan shanta gabdhood mid ka mid a ayaa waxay ahayd gabadh ah Jamaicanada. Kulli kala wada jaajaad baanu ahayn. Gabadh waxay ahayd from Ghana, gabadh waxay ahayd gabadh Soomaaliyada, ana Soomaaliyeed, gabadh kaloo Jamaicanada, mid Filipina ah. Shantayadaasaanu ahayn. Okay, marka so waxaanu sameynay gabadhan Jamaicanada boyfriendkeeda guriga apartment bay isla degan yihiin. Waxay u dhoweyd meeshaas Lawrence iyo Weston Road ayay u dhoweyd. Lawrence iyo waxay ahayd magac kale isku goyska ayay deganaayeen, laakiin waxay u dhoweyd Lawrence iyo Weston Road, Toronto ayay ahayd meeshu. Markaan deganaan jiray, aan weli soo guurin. Okay, marka aan waxaan deganaa Mississauga, gabadh kalena waxay deganeed Scarborough. Waanu kala fogfogeyn wallahi, runta hadaa loo hadlo, laba qof unbaa actually isku yaroo dhadhawaa, inta kale waan kala aad baan kala wada fidfidsaneen, waan kala fogfogeyn. Laakiin qof walba gaari buu wadan jiro, gaari baa la wada haysto, qof walba gaarigiisu wadan jiray. Okay, so markaa gabadhan Jamaicanada ah iyo boyfriendkeedu apartment bay degan yihiin. Waxay degan yihiin laba qol oo apartment ah, fadhigii, laba musqulood iyo kitchen ayay degan yihiin. Okay, waa maalinteedii ay ahayd in ayadu noo sameyso quraacda. Mar horena way noo sameyso dee, mar walba saasaanu sameynaa, wiigiiba qof baa gurigiis leedahay magta. Markaa maalintana ka hadlay sheekada waa maalinteedii. Horta intaanan dee sheekadan hadda idiin sii dhex gelin, waxa dhacday.
Maxaa la dhahaa, wiil baa roommate la ah gabadhan Jamaicanad iyo boyfriendkeeda, wiil chef ah. Chefka waxaa la dhahaa kuwan cuntada sameeya, restaurantada cuntada ka kariya, oo ka mainka ah, chefka ka weyn, ugu weyn ee cuntada yaqaana se loo sameeye, u sheego kuwa kale sa cuntada laiskugu daba rido weeyaan. Oo asagaaba mar walba marka iyadu quraacda noo sameyn jirtay, isaga ayaa aashil quraacda sameyn jiray, because asagii baa chefa. Asaga ku odhan jirtay, "Adigu noo sameeya." Wuxuu sameyn jiray cuntooyin isku dhadhacaya oo afka asla goosanaysid macaanka. Ukun iyo berigaana waan cuni jiray, chickenka waan cuni jiray. So chickenka xitaa hilibka waan cuni jiray berigaas, laakiinse wuxuu noo sameyn jiray quraac ukun iyo chicken lagu sameeyey iyo baradho si gooniya loo kariyey, cuntooyin isku dhacdhacaya. Dadka Jamaicana aad bay u cunto macaayin, haddaad ogtahay, ayaga naftigooda. Marka ani waa iska taqaanaan inaan wax la dareensiyo, wax la tutuso, dadka kasii il dheerahay. So mararkii hore waxaan dareemi jiray ninkan chefku inay wax haystaan, wax dhibaata haysata, because dadka akhriyaan ahay, waan u fiirsadaa dadka caadi. Adiga waxba ii sheegin oo ii hor fadhiya haddaan kuu fiirsado, dadka waxaan jecelahay, anigu ma jecli inaan akhristo dadka badanka, because waa khalad haddaad akhrisatid, iska akhrisatid dadka. Dadka waxaa la weydiistaa permission baa la weydiistaa, waxaa lagu yidhahdaa, "Ma ku akrin karayaa?" Because ma fiicna waxa uurtooda ku jirtid haddaad aduu aragtooda ogaatid, ayagoo kuu ogolaan in aragtid, ma fiicna, ma ogtahay? Marka waan u sheegi jiray, waxaan odhan jiray, marmar baa wax la tusaa, marmar baa wax la ii keenaa, marmar wax la ii sheegaa, saasaan u oran jiray. Marka raalli bay igu ahaayeen inaan ayaga akri karayo. Marka boqol bay oo ana ii akri, ana saa samey, caadi saas u samayn jireen. That's why aan wiilka ugu fiirsaday. Markaa wiilka waan gartay inay wax weyn khaldan yihiin. Wiilkan chefka la degan wiil xun asagu mu ahayn, laakiin waad garanaysaa waxbaa werwer weyn baa ku jiray, waxbaa werwer ubucda kaga jiro uu qarsan jirtay ayaa jirta, uu qarsanayay, uu aanu dadka rabin inuu tuso. Laakiin maaragtay wuu ku yaro qoslayaa, qof maaragtay wixiisii uu ka murugoonaya intuu dhinac iska dhiga ayuu asagoo doonaya inuu adiga kusoo ku weyneysiiyo, kusoo dhaweeyo, saasuu ahaa. Laakiin waan garanaya ina wax aad u murugo ay ugu jirtay, laakiin shaqadeeda maaha, maan weydiinin, ma fahanta? Hadda maan ku odhan maxaa ku haya, maan ku odhan, maan doonaya inaan ka naxiyo, because qofku waa in asaga kuu yimaado, uu kuu sheego waxa asaga ka khaldan. Okay, so markaa maalintan baa markaa guriga iskugu nimid. Okay, so quraac buu sameeyey, wax walba wuu noo sameeyey, meesha baan iskaga cunay, waan sheekaysanay, waan iska tagnay. Kabacdi shaqada iskaga noo noqonay, arrimadeedaba qofba iska samaystay. Maalintii dambena gabadh kaleeta, maybe waxaan umaleynayaa Filipinada, ayaa ayaduna markii dambena marti qaaday. Adigu wiigii markuu dhammaaday, wiigii kale lasoo gaadhay, ee waqtigii lasoo gaadhay, gabadha haddana Jamaicanada iyo wiilka boyfriendka yihiin. Wiilka boyfriendkeeda waan isla shaqayn jirnay, iyadana waan isla shaqayn jirnay. Ninka chefkana meel kale ka shaqayn jiray. Inta kale oo dhan waan isnaqaanaa, isku meel baan ka shaqayn jirnay. Oo iga raada wiilasha mid baa Gaana ahaa, oo gabadha Gaanada ayay saaxiib ahayn oo isoo raaci jireen, isaguna shaqada ayuu joogi jiray. Iga raa lahaada, wiilka Gaana ahaa, gabadhuna waxay ahayd kuwan, maxaa dhahaa meeshan, Trinidadian, Trinidad bay ka timid, waxay ahayd islandskan Caribbeanka ayay iyaduna ka timid. Jamaican mahayne, kuwa kale ahayd Hindi, Hindida u eg ayay ahayd iyaduna. Hi Luna. Oh, Layla. Layla, can you let Luna in? I can see her. Raalahaada, bisadeedi baa dibadda joogto, timid albaabka agtiisa oo doonaysa inaan soo gelino. Malik! Abdimalik, can you come let Luna in, please? She is sitting outside and it's very cold. Okay, so markaa waxaa dhacday, I'm recording, please. Just let Luna in. She's cold. She's really by the door. She can just run around in here. Luunadan ma jecla bisadahayga kale. Waa bisad bisadaheedii ay isku mid kahayaan aana ka helin. Iska kama hesho, lama sheekaysato, lama ciyaarto, waa keligeed. Way baxdaa, way soo gashaa.
Meel qol gooniya leedahay oo joogto weyn oo basementka ah oo meesha ku daawano TV-ga xagga hoose. Marka waxa weeyaan bisadihii ma jecla, bisadaheedii kale ay isku mid kahayeen ma jecla. Iyaga saddexda waa is jecel yihiin, ayadu kama hesho, garan maayo. Okay, maalintii waxaa lasoo gaadhay markaa ayna marti qaad lahaayeen haddana kuwan Jamaicankii. Subaxii baan shaqadii kasoo baxna, sidaasaan usoo soconaa. Waxaa isoo galay dareen aanan weligay dareemin ka hor ayaa isoo galay. Hooyooyinku, I think, way yaqaanaan dareenka noocana. Waa dareen hadduu ilmahaaga waxun kusoo socdaan amba waxun ay ku dhacayaan, ilaahuma wax yar ahaado lama wax weyn ahaado, aad dareemaysid murugo weyn baa kusoo galaysa oo xagga hoose caloosha inta kaasoo gasho kor usoo kacaysa, gugugu si maaragtay aad moodo inaa wax dhinteen camal, murugo maaragtay naxdina oo kugu soo booday. Waa dareenka kaas la dhahaa mogta. Dad badan baa dareema oo caadi xitaa iska ah oo waxba aana maalin walba dareema xitaa saa dareema marka wax soo socdaan. Tii baan dareema. Markaasaa waxaan gartay inay wax khatari jiraan, laakiin garan maayo meesha wax khatarka ka jiraan. Marka anigu gabadhan Hindi, gabadhan labada gabdhood, tan Hindiyadda ah ee Trinidadinka ah ayaa ila socota, gaadhiga ilo jirta, kuwa kalena gaadhiyaashooda bay mid walba wata. Waan soo dabagalna. Waan wacay, waxaan ku idhi, "Inakeena aan yara istaagna Tim Hortonska, coffee aan kasii qaadano." Tim Hortons baan istaagnay kulligeen, gaadhiyaasha baan is wada agnimad, waan iska soo wada degnay. Runtaan u sheegay, waxaan ku idhi, "Maanta wallahi anu wax weird aan dareemay, wax la yaab leh." Weirdka waxa la dhahaa layaab, wax la yaab laan dareemay baan ku idhi. Waxaad moodaa markan gurigiina aan usii socdaan ku idhi, hadda aan usii socono gurigiina, waxbaa igulaha aadin oo waxay soo galay wax muruga khatar weyna aan dareemay baan ku idhi. Wax khaladaa jira oo gurigiina wax walba okay ma yihiin, wax walba caadi ma yihiin baan ku idhi maanta. Mase gabadha yaabtay igu tiri, "Haha, waa caadi." Wiilkeeda boyfriendka, "Haha, waxba ma khaldana waay, maxaa waxaa jooga wiilkii chefka ayaa guriga jooga," ayay yidhaahdeen, oo wuu hurdaa isagoo, maanta ma baada garaynano, gabadhaa noo sameynaysa quraacda. Hee, maxaa jira? Waxaan ku uri, "Wallahi waxbaa khaldan." Ani waxaan ku iri, "Maanta ma doonayo inaan tago." Waxbunba xitaa quraacdan u macaansanayay, wixii aan kasii fikirayay o dhan way ga baxeenba. Maba doonayaba quraacda, mana doonayan gurigood aado. Way yaabeen markaan ku idhi, "Ma doonayo maanta idin raaco, actually coffeegaan iska qaadanaya, gurigaan iska aadaya, I change my mind," ayaan ku idhi. Way yaabeen. "Maya, mayna soo raacay, ballan baaba wada lahayn, maxaa?" "Maya, maya, wallahi maanta idma soo raacayo." Bar Ilaahay amarkii, wiilkii from Ghana ahaa ee Afrikaanka ahaa, Coffee baa magaciisa la odhan jiray, Coffee, sida coffeega oo kale, Coffee, not coffee, Coffee, iyo gabadha saaxiibka ahaayeen. Gabadha way isqabeen, ay isaga saaxiib ahayn, ilmo yar, hal ilmana oo isku lahaayeen. Mar dambena ilmo kale dhashay, laakiinse anyways, kolba sheekad meel baa idinku boboobsinaya, idinku boboodaya. Labadaasna marka anigu diiday inaan tago, ayaguna waxay yidhahdeen, "Ma tegayno." Way isbedeleen. Okay, yaa soo hadhay markaa? Waxaa soo hadhay gabadhii Filibiinada ahayd iyo gabadh kale, soo maaha? Waa aniga, gabadha Hindiyada, Filibiinada, Jamaicanada iyo tii kale. Ha, so okay, so markaa hadda kuwii intii kale soo hadhay waxay yidhaahdeen, Waan idin raacanaa." Waxaa isbedeluun aniga iyo wiilkii madooba iyo gabadhii Hindiyada ahayd ay isqabeen ee gabadha isku lahaayeen. Saddexdeed baa waan ka tagna. Hadhow ayagii gurigii bay aadeen. Alla, wiilka magaciisa, I hope ina xasuustaan jeclaan lahaa. Wiilka Jamaicaanka ahe, gabadha Jamaicaanka ay saaxiibka yihiin, magaciisa muxuu hato lahaa? Magac la yaab le buu ahaa. Okay, gurigii baa la aaday. Marka anagu warkama hayno waxa dhacay iyo waxaan dhicin iyo waxba warkama hayno. Shaqadii baan habeenkii kusoo noqda. Show wiilkii Jamaicaanka, gabadha Jamaica ma joogaanba maanta. Waan yaaba, waxaan siri, "Tol, maxaa dhacay?" Waan wacnay, telefoonka lagama jawaabayo. Gabadhii Hindiyad iyo Coffee, gabadhi ninkeedii Coffee ayaa nidhi, "Bal waca." Way ku celiyeen, lagama qabanayo. Gabadhii Filibinada sibay samaysa iyaduna same thing, lagama qabanayo. Waxaan idhi, waxbaa markaa dhacnay, waxbaa dhacay, waan ognay inay wax dhaceen because telefoonka lagama jawaabayo. Qof buu soo text gareeyey wiilkii Jamaicaanka ahaa, wiilkan madow ee Coffee ayuu soo text gareeyey. Wuxuu ku yidhi, Xalay shalayto markaad naga tagteen, markaa sheekada siduu ugu sheegay wiilka ayaa idinku sheegayaa. Balaayaa dhacday. Bal Ilaahay siduu wax khatarka dadka uga qabta eega. Qof walba, gaal iyo Muslim, waxaan ku daba socda, ku ilaalinaya, way ku ilaalinayaan, way kuu sheegayaan calaamadaha yaryara soo socda. Waa video kalena waa idiin sheego ku duubay oo idhi nin baa laga qabtay diyaarad uu rabay inuu raaco, dhacday ayaa laga qabto. Ilaahay baa late ka dhigay, kiyo degdegayo late oo habsaamay ayuu yimi airportkiyo. Intuu qeyliyey qeyliyey, naagta ku qeyliyey, naagtina intuu waxba kama qabanay, diyaaradii baxday. Diyaaradii sii socoto 15 daqiiqo ayaa dhacday. Eegsa looga ilaaliyey, waqtigiisi may ahayn. So waxyaalaha calaamadaha yaryar markuu Ilaahay ku tusayo, amba aad kuftid, amba aad dhacdid, amba wax kuu dhacaan, waxbaa lagaa sii xejinayaa. Khatar markaa noqon lahaa amba wax dhici lahaa ayaa lagaa sii gaabiyey weeyaan sheekadeedu. Dhowr video baan kusoo duuba saas. Waa luuqadaha qarsoon iyo calaamadaha qarsoon. Luuqadana way jiraan, luuqada maaha afka un maaha mar walba. Luuqada waxaa jira indhaha ku arkaysid oo lagu tusaya wax oo adiga gooni lagaaga dhigay oo unique ku ah. Markaanu calaamadahaas oo dhan baa weligaba dhegeysan jiray on always gutskayga, my intuition, dareenkayga iyo calaamadahaas waa isku mid, waan raacaa, way isku wada xidhan yihiin. Adigu wiilkiibaa markaa wiilkiibuu soo, because wiilkaasi mor ayagu isku sii dhawaayeen madow oo saaxiib sii ahaan jireen. Soo dadku markay group yihiin, qofba qofbu xoog u dhow iyo xoog ula saaxiib yahay, moor isla sii sheekaystaan, ma ogtahay? Adigu wuxuu sameeyey, wiilkiibuu u sheegay, kuri wax baa dhacay, waan baqanayaa, waxaan doonayaa inaad meel igu timaadaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meel fog ayuu nagula ballamay kulligeen. Hadhow waan ugu tagnay maalintii shaqada, anagoo daalan baan kasoo baxnay, gaariyaasha waan ka xisanay, waan lasoo fadhiisanay. Wuu gariirayaa jaagagagaga, meel uu aado ma haysto, family wiilkan ma haysto. Asagiyo gabadhii sidaas u jareynayaan, sidaas u jareynayaan. Waxaa ku dhacaan idiin sheegayaa. Maalintii bay aadeen apartmentkii bay aadeen. Apartmentku kaamirad buu leeyahay. Wuxuu yidhi saddex nin ayaa yimid oo bahalaha maaska xidhnaa. Hallwayga kaamirada laga wada arkay, moogta boliiska wixii dhan ba arkay. Waxay galeen buu yidhi, albaabkay ayay qarqaraaceen. Kiibaa ka furay chefka ahaa. Chefkii baa loogu galay guriga. Saddex mise afar xabadood ayaa lagaga dhuftay halkaas iyo xabad, xabadkana mid, saddexna madaxa. Maya, xabad halkan, labana halkan. Wuu markuu cararay, ila meel laga cararo ma jirta, balconygii buu isyidhi ka bood, dhabarkii xabad kalena kaga dhufteen. Isagoo ka boodan buu ku dhacay markaa balconyga meesha exactly furan albaabkii ayuu saagu dhacay. Marka eeg saa xabadda halkaa markay dhac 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 ku siiyeen, qofku uu cararayba ma garanayna, madaxa halkaa dambe kaga dhufteen, halkan kasoo baxday. Adigu afar xabadood baa lagu dhuftaa layidhi. Markaa eeg, wiilka asagaa ugu galay guriga. Wuxuu yidhi anigu guriga markaan galay waxaan arkay ninkiyo meedaan arkay iyo albaabkiyo furan. Waan sasnay, waan soo cararnay, guriga dhamaan kasoo cararnay. Boliiska ayaa hadhow u yeedhay. Waa next day. Midda kale landlordka ayaa kaamarada soo qaaday. Adigu hadhow wixii sheekada waa idiin sheegaa, because already boliiskii wixii o dhan dhowr week waxbay qaatay, wixii o dhan baa lasoo saaray. Saddex nin bay ahaayeen oo meesha soo galay oo ninkaas arrimo ay ka dhexeeyeen ee lagu dilay. Markii dambe, beri dambeaan ogaanay oo layidhi lacag fara badan ayuu ka amahsaday nimankan, oo nimankan show waxay ahaan jireen kuwa gadgada drugska iyo waxaas, oo ay siqaaneen oo weligoodaba saaxiib ahaan jireen, oo noqday kuwan waxyaalahan gadgada oo lacag fara badan samaystay. Isagabaa lacag fara badan ka amahsaday, ile dad ay yaraantooda is yaqaaneen oo isla soo wanaadeen bay ahaayeenoo way ku kalsoonaayeen. Lacagta marka siin buu lacagtii show iska bixin kari waayo. Imisa sano, 5 sano meelahaas baan maqlaayay ku qaadatay. Oo ninkan naagta qaba madoobe dee ay isla deganaayeen baa anaga noo sheego, u sheegi mar walba ay isku sheeg sheegi jireen. Waxaan wuxuu yidhi long time muu bixin lacagtaa, lacag fara badan baa lagu lahaa, 100,000 ayay ku lahaayeen. 5 sano muu bixin. Markaa waxay u malaynayaan lacagta bixinayno, dee waa la isnacay, kooba bay kaga siiyeen ba ninka. Bal aduu khatarka intaa la egeega. Markaa waxaan ogaaday haddaan anigu guriga maalintaa iman lahayn oon kulligan soo geli lahayn oo nimankaas abaag soo qarqaraaci lahayn, dee kulli wayna wada toogan lahaayeen, kulli qof may dayn lahayn. Ilama doonayaan inaa la arkee, qof may dayn lahayn, kulli wayna wada dili lahaayeen. Bal eeg Ilahay suu noo badbaadiyey. Marka calaamadaha yaryarada Ilaahay in tusayo, qof walba adduunka tusayo, meel walba joogo, waa qaali. Waa dareenkaaga waa inaad dheeraysiisid waxaad adigu qabsanaysid iyo noloshaad ku dhex jirtid.
Waxa weeyaan waa tii labaad, waa secondary. Nolol kaloo tii koobeed ayay dadku ilowsan yihiin oo ay ka dhex tegeen oo aan arkaynin. Waa iskuol halkani, waan idiin sheegay, adduunkana la keena waa iskuol. Marka waxa weeyaan waxbaa lagu barayayaa, ruuxaagan waxyaalo fara badan buu ogyahay. Marka waxyaalahaasaa lagu soo toosinayaa, riyadii baa lagaa soo kicinayaa oo lagu leeyahay, "Smell the coffee, soo baraarug." Marka intaasaan doonaya maanta in la share gareeyo. Sheeko aada ula yaableeday ahayd. Calaamadaha markii anuu isbedelka igu dhacayna waa taas, waa layga qabtay waxaas, because waxaan ogaa inaan aan ahay qof maaragtay doonaya inaan meesha fiican gaadho oon maaragtay raxmadda dhan. Naxariis fara badan baaba lagu soo gelinayaaba markaad isbedeshid, naxariis badan baa kaa imaansa. Soo wax walbo xun waa lagu sii tusaa, waa lagaa qarinaya, waa lagaa qabanayaa. Waxa weeyaan qof walbana adduunka waa saas, hadduu doonayo isaga naftigiisa inuu soo baraarugo, uu ka dhex baxo baqda iyo khalad ku dhex jiro iyo waxyaalahaad ka fikirteed xunxun ee shaydaanku dadka u sheego. Shaydaankana magaciisu shaydaan baan u bixina mooyaane, waa energygaaga. Energygaaga ayaa laba qof walba adduunka moogta inuu yahay laba qof. Laba qof baa ta waa ruuxaaga iyo qofka oo isku dhex jira weeyaan. Marka qofku waa waxa waxyaalaha badan buu fikir badan wuxuu ku keeni karayaa, fikir caadi oo fiican oo wax ku qabsan karaysa wuu ku keenayaa, fikir xunxun oo qof kale iyo adduun kale deed ku dhex jirtidna wuu kugu sheegi karayaa. Waa meeshaas meesha khalad ka dhacaa, waa meeshaas meeshan mar walba idinku yidhaahdo fikirkan codka madaxa ku jira waa inaad iska ilaalisaan ood maaragtay haddaad u fiirsataan wuu dhacayaa, wuu dhimanayaa fikirkaas, wuu kaasii yaraanaya, wuu kaasii baxayaa. Waxyaalo fiifiican badan mar walba maaragta kuusoo gelaya madaxa oo creative ah, ruuxaagii baa xitaa soo toosaya ila qofka. Anyways, video kale aan kusoo dubo waxyaalahan. Marka kanun baan doonaya inaan sheekadun hadda idinla share gareeyo. Sidaas aynu isku ognahay. Maalin wanaagsan aan habeen wanaagsan. Bye bye.